Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo inta badan laga saaray xaafadaha magaaladaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Militariga Uganda war culus ayay ka soo saareen askari ka tirsan askartooda oo laayay qaar ka mid a saaxiibadiisa oo ku sugnaa xerada Xalane. Guddi uu magacaabay Aadan Madoobe oo kala tegay kadib culays ay wajaheen. Wiil qoyskiisa oo 11 qof ka koobnaa isaga keliya uu ka soo haray oo si dareen leh uga hadlay dhibaatooyinka iminka uu wajahayo. Mahad Salaad oo indho adag ku fiirinaya taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar oo si weyn ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Maxaasna aad ayay usii kordheen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waxaana mar kasta aan kaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Isbeddel culus ayaa ka dhacay kacdoonkii ka jiray maalmihii aynu kasoo gudubnay, xilli ciidamada Somaliland dagaal culus oo xalay lala galay laga qabsaday inta badan xaafadaha magaaladaasi. Sida ay sheegayaan warar naga soo gaaraya magaalada Laascaanood, ciidamo iska abaabulay deegaanka ayaa xalay la wareegay inta badan magaaladaas kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada Somaliland oo isugu jira kuwa booliisa iyo kuwa militari ah. Dagaalkii xalay oo ahaa kii ugu adkaa oo aan waxba la iskula harin ayaa bilowday markii nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shacabka magaalada ay ciidamada Somaliland ku dileen bartamaha magaalada. Dabaaldegyo waaweyn oo farxadoodu ay tahay in Somaliland magaalada guud ahaanba laga saaray ayaa Laascaanood ka socday saacadihii aynu kasoo gudubnay wixii ka dambeeyey saqdii dhexe ee xalay. Dadweyne isugu soo ururay barxadda magaalada ayaa dab qabadsiiyey calanka Somaliland, iyaga oo sita calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ee gobolka Sool ayaa beeniyey in laga qabsaday magaalada, iyagoo intaa ku daray in la xiray askar xalay toogasho ku dishay nin shacab ah oo aan hubaysnayn, halka saraakiisha qaar ay sheegeen inuu hubaysnaa. Warar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare xooggan oo dagaalkan xalay ka soo gaaray labadii dhinac ee dagaalamay, iyadoo tirikoob sax ah iminka aan la haynin. Waxaa la soo warinayaa in dad badan oo dhaawacyo qaba la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa u arka inay culayskii iska dulqaadeen, islamarkaana xilligan Somaliland aysan awood usii lahaan karin in ay maamulaan magaalada Laascaanood oo dadkoodu ay diideen in la gumaado shacabkooda, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan. Haddaba marka dhinaca kale laga eego, dowladda Somaliland iyo tan Puntland labadooduba wax war ah kamaysan soo saarin xiisadda kasii daraysa marba marka ka dambeysa ee magaalada Laascaanood ka taagan. Xaaladda oo halkaasi taagan, guddi uu horay u magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku kala tegay dhammaan xubnihii ka mid ahaa kadib markii culays uu wajahay guddigaasi, kuwa oo loogu talagalay inay kasoo warbixiyaan arrimaha Laascaanood iyo xaaladda cakiran ee ka jirta. Laba xildhibaan oo ka mid ah guddigii uu Talaadadii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay xaaladda ka taagan Laascaanood ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii guddigaasi, iyaga oo tilmaamay in xilligan ay wajahayaan culays aad u xooggan. Xildhibaanadan oo kale ah Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad ayaa waxay si wadajir ah warqadda ka bixidda guddigaas ugu soo gudbiyeen guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana qoraalkooda ay ku yidhaahdeen: annaga oo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan oo ka mid a guddiga gaarka oo uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya u magacaabay inay kasoo warbixiyaan xaaladda magaalada Laascaanood, markii aan tixgelinay dareenka xildhibaanada beelaha direed, waxaan go'aansanay inaan iska casilno ka mid ahaanshiyaha guddiga.
Sidoo kale waxay sheegeen inay ka xun yihiin rabshadaha ka taagan Laascaanood, iyaga oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday magaaladaas, halka kuwii dhaawacmayna Ilaahay ay uga baryeen in uu u boogadhayo. Waxaan baaq nabadeed u direynaa maamulka Somaliland iyo shacabka Laascaanood in ay nabadda ka shaqeeyaan. Wixii farqi ah ee jiraba waa hadal in lagu dhammeeyo, ayay yidhaahdeen. Iscasilaadan ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Somaliland, ay ka hor yimaadeen guddigaasi. Guddiga loo magacaabay Laascaanood ayaa waxaa loogu talagalay in uu warbixin ka soo diyaariyo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 20 ruux, tiro 50 ka badanna dhaawacyo ay kala kulmeen rabshadaha lagu diidan yahay in ciidanka Somaliland ay maamulaan magaalada. Xildhibaanada ka hor yimid guddigaas ayaa sababta ay ku diidan yihiin ku sheegay in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab sax ah, iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda Laascaanood, sida hadalka ay u dhigeen. Tani waxay wejigabax ku noqonaysaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo arrintan doonayay in xog dheeraad ah uu ka helo. Dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday Maxaas. Qaraxyadii shalay ka dhacay magaaladaas waxaa ku dhintay qoys ka koobnaa 11 qofood oo laba qofood oo keliya ay ka soo hartay. 10 qof oo hal qoys ah ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana arrintaas laga waraystay Jaamac Maxamed Cali oo hooyadii aabbihii ay ku jireen dadka lagu laayay gurigooda. Jaamac wuxuu sheegay in markii ay qaraxyada dhacayeen uu ku sugnaa guri kale oo u dhow guriga ay ku geeriyoodeen 10-ka qof ee waalidkii iyo walaalihii isugu jiray, wuxuuna dhacdadan uga waramay VOA-da. Walaalow, musiibo ayaa ciddaydii ku dhacday saakay intii salaada subax lagu jiray. 10 qof oo ehelkayga ah oo hooyo iyo aabe ay ku jiraan ayaa hal goob ku geeriyooday. Sidoo kale gabar iyo wiil walaalihii ah ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii Maxaas ka dhacay, ayuu Jaamac u sheegay VOA-da. Sababta loo bartilmaameedsaday qoyskiisa ayaa la weydiiyey Jaamac, wuxuuna sheegay in waxa ka dhacay magaalada ay musiibo ahaayeen, islamarkaana raggii geystay aysan lahayn bartilmaameed gaar ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in gurigan oo ku yaalay bartamaha magaalada uu u dhowaa saldhigga booliiska ee degmada Maxaas. Hadda haddii aad aragto goobtii waxaad isleedahay meeshaan weligeed guri lagama dhisin, ayuu hadalkiisa kusii daray Jaamac oo aad iyo aad u murugaysnaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Maxamed Xalane ayaa ka hadlay arrinta reerkaas ku wada geeriyooday qaraxa, isagoo sheegay in gurigaas iyo kan reerka lagu laayayba ay isku dhegnaayeen, balse uu ka badbaaday weerarkaasi marka la eego guriga isaga uu ku jiray. Waxaana uu tilmaamay in arrintaas musiibo ay ahayd, Al-Shabaab cid ay u naxayaanna aysan jirin oo dadka oo idil toogasho ay ugu xukuman yihiin. Khasaarihii ka dhashay weerarkaas Maxaas ayaa sii kordhaya. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa warbaahinta u sheegay xalay in 29 qof ay marayso tirada dhimashada weeraradii ka dhacay magaalada Maxaas ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa, halka 50 kalena ay ku dhowaadeen dhaawacyada. 42 qof oo ka mid ah dadkii dhaawacmay ee qaraxyadaas dhaawacyada kala kulmay ayuu guddoomiyahu sheegay in deg deg magaalada Muqdisho loogu soo qaaday si daryeel caafimaad ay u helaan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay in diyaaradaha soo qaaday dadkaas ay dirtay dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Maxaas aysan lahayn garoon diyaaradeed, taas oo ka dhigtay in dadka lagu soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska. Waxaana arrintan Laascaanood si weyn u cambaareeyey qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tilmaamay Al-Shabaab in damiirkii uu kasii dhimanayo. Militariga Uganda ayaa ka hadlay askari ka mid ah ciidankooda oo isla askar kale oo ciidankooda ka mid ah ku laayay xerada Xalane. Askarigan oo la sheegay in uu dilay saddex askari oo kale oo ku sugnaa xerada Xalane ayaa maxkamad lasoo taagaya. Afhayeenka ciidanka lugta Uganda Generaal Felix Kulayigye ayaa sheegay in rasaastii dambe uu askarigaas furay ay sababtay geerida laba askari oo kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in la xiray askarigaas, haatanna baaritaan lagu wado sida ay wax u dhaceen. Waa run in mid ka mid ah ciidankeena uu toogtay saaxiibadiis oo ku sugan Soomaaliya, halkaas oo loogu diray howlgal amni.
Taliska wuxuu diyaariyey guddi baaritaan si ay u baaraan sababta shilkan dhimashada sababtay. Afhayeenka ayaa yidhi eedeysanaha waa la qabtay, waxaana hadda lagu hayaa xabsiga. Baaritaanada kadib waxaa lagu soo oogi doonaa dacwadda ku habboon. Maaha markii ugu horeysay oo askari ka tirsan ciidamada Uganda saaxiibadii uu laayo, waxaana arrintan ay noqotay mid iska sii socota, iyadoo askarta marka la xukumayo dalkooda dib loogu celiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.